Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu isxusuusinaynaa khudbaddeenna maanta in qofku ballamaha iyo heshiisyada uu galo uu oofiyo. Qofka oo wixii uu ballan qaaday amba wixii heshiis uu galay amba wixii ay cid isku ogaayeen oofiya sida ay halka ay shareecadu dhigtay iyo xukunkeedu waxa uu noqonayo. Walaalayaal, in la oofiyo wixii la ballan qaaday waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee shareecadeennu inoogu baaqday, inagu dhiirigelisay. Sidaa daraaddeed ayaa qofku haddii uu ballan galo iyo hadduu heshiis markaa ku jiro looga baahan yahay inuu sideeda u oofiyo. Ilaahayna dadka muuminiinta ayuu ka adkeeyey, uu amray heshiisyada inay fuliyaan. Oo Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Dadkii iimaanka laga helayow, oofiya heshiisyada aa gashaan. Heshiiska laba qof u dhaxeeya haddii iyo labada dhinac u dhaxeeya, cid badan iyo cid yar cidday doonaan ha noqdaane, waxaa looga baahan yahay qofku inuu sidiisa u fuliyo. Heshiiskaana waxaa laga wadaa waxa ay dadku markaa waxa weeyaan dhexdooda ay ku heshiiyaan, ay ku ballamaan inay isku oofiyaan ayaa laga wadaa. Haddii xitaa qofka marka dambe ay ku adkaato oo waxa weeyaan u arkay inuu culays ku yahay, waxaa u wanaagsan in wixii uu ballan qaaday uu sideeda uga soo baxo, uu oofiyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray, dadkii ugu darnaa ee ugu badnaa ee ka hor yimid waxay ahaayeen qoomkiisii amba Quraysh. Dadkii ugu sii adadkaa waxaa ka mid ah Abu Sufyaan oo mar walba hoggaamin jiray ciidanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaya iyo markaa gulufka lagu soo qaadaya. Wuxuu u safray bilaadu Shaam. Waxaa ogaaday boqorkii halkaa ka jiray ee Hiriqal ee reer Ruum. Wuu u yeedhay oo wuu waraystay. Waxaad iiga warrantaa buu yidhi, yacni waxa weeye ninka dhexdiinna ka soo baxay, bal arrintiisa iiga warramo. Su'aalo badan buu ka weydiiyey. Su'aalihii uu ka weydiiyey waxaa ka mid ah: muxuu idin farayaa, muxuu idinku yeedhaa buu yidhi, idin faraa? Waa nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan kamuu been sheegin ee wixii nebigu dadka ugu yeedhayey isagoon wakhtigaan rumaysnayn ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: wuxuuna faraa salaada, waxaa kaluuna faraa runta, waxaa kaluuna faraa dhowrsoonaanta, waxaa kaluuna faraa yacni waxa weeyaan inaannu ballannada iyo heshiisyada aanu oofinno ayuuna faraa. Wuxuuna faraa ammaanadana lagu aaminay, ciddii nagu aamintay inaannu gaadhsiinno oonu siinno. Ninkii Hiraqale gaalka ahaa ee kiristanka ah wuxuu yidhi: arrintaasi hadday sidaa tahay, taasi waa sifo nebi buu yidhi. Qof caadi oo kale maahee, waa sifadii lagu yaqaanay ambiyada. Sidoo kale walaalayaal, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad u sii adkeeyey heshiiska iyo shuruudda, yacni waxa weeye dumarka lala gala, hadday mehertay iyo hadday wax kale tahayba, in loo dhammaystiro. Oo wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waxa ugu mudan shuruudda in la oofiyo waa shuruuddii guurka weeyaane, axaqu shuruudi an tuufuu bih, waxa ugu mudan ma staxlaltum bihi alfuruuj, wixii aa markaa ku xalaashateen dumarka ayaa ugu mudan ina u oofisaan. Haddii marka hore meher aad kula heshiisay, waxaa loo baahanya meherka inaad u dhammaystirtood siiso.
Haddaad wax kale u ballan qaadda inaad siiso, laakiin haddii waxa sidii Soomaali barhkood ay odhan jireen, beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, noqon mayso. Runna waa lagu soo xerogelinayaa, runna waa lagu dhaqayaa. Qofka muslimkaa taas ayaa looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalada loo baahan yahay in la oofiyo bixinta iyo guditaanka daynka. Qofku dayn haddii uu qaato oo waxa weeyaan uu ballan cid wakhti kula ballamo, inuu daynka iska gudo. Ma ogid gooray naftu ku dhaafi doonto. Xoolaha aad qaadatay ee lagugu leeyahay haddii aad la dhimato, naftaada u dallaanaysa maalinta qiyaamaha. Wax lagu haysta ayay noqonaysaa lagu qabsado. Sidaa daraaddeed ayaa waxa loo baahan yahay qofku wixii dayn, weliba walaalayaal, dadku markaa ganacsi lagu jiro ee waxa weeye magaalo ganacsiyeed baynu joognaaye, in badan bay dhacdaayoo daynkaasi dadka uu isku gaadha. Weliba waxaa dhacda mararka qaarkood inaan la qorin oo la iska iloobo. Waxaa loo baahan yahay marka hore inaad iska qorto oo uu ku diyaarsanaado wixii dayn lagugu leeyay iyo waxaad cid ku leedahayba. Iskula dadaashid wakhtigii aad ballan qaaday inaad bixinayso inaad iska bixisid, waayo gooraad gaari doonto ma ogid. Ayadoon culays kula socon waa inaad adduunyada ka tagtaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Jaabir bin Cabdilaahi baa u yimid markii aabbihii Cabdilaahi bin Xaraam uu geeriyooday oo dagaalkii Uxud ku shahiiday. Jaabir nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: aabbahay waa dhintay, waxaanuu ka tegay iyadoo lagu leeyahay 30 awrar oo markaa waxa weeyaan timira, iyadoo lagu leeyahay nin yahuudiya weliba uu ku leeyahay ayuu geeriyooday. Ninkii waxaan ku yidhi, daynka aabbahay aad ku lahayd iga sug. Rasuulkii Ilaahay wuu ii diiday. Waxaan doonayaa inaad iiga ergeyso si uu ii sugo ilaa intaan markaa waxa weeyaan aan daynka aan iska bixinaayo oo aan aabbahay ka bixinaayo. Waa samafalkay ka mid tahay waalidka haddii uu kaa horreeyo oo uu geeriyoodo in wixii dayn lagu leeyahay aad ka bixiso. Weliba waxa weeyaan aad weydiiso ciddii dayn ku lahayd inay markaa adiga kula soo xidhiidhaan, waayo waa xaq yacni waxa weeyaan ay tahay ciddii xoolaha hadduu ka tagba dhaxli lahayd inay markaa waxa weye wixii lagu leeyahay in ay ka gudaan. Jaabir ninkii marka uu diiday yuhuudiga ahaa rasuulku u yimid uu yidhi iga ergee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u dabacsanaa saxaabadiisa. Ninkii yuhuudigaa buu u yimid, waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah. Yuhuudi uu og yahay inuu necab yahay ayaa rasuulku u yimid, suu yidhi ninkan ka sugdaynka inta uu iska bixinaayo. Yuhuudi waa weliba wuxuu yidhi waxa weeyaan timirtayda beerta ayaa lagu sajarayaa, lagu siinaya. Yuhuudi waa yuhuudiya, wuu diiday. Ma jirta buu yidhi, waxaygii baan doonaya, waxba sugi maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Jaabir buu gaxeeyey, beertii buu geeyey, waatana u jar buu yidhi oo u goo. Rasuulku calayhi salaam markuu ka tegey buu Jaabir u gooyey. Marka qofku hadduu dayn leeyahay iga sug marka tidhaahdo, hadduu xitaa ku diido, ayaday wanaagsantahay qofka daynka lagu leeyahay in laga sugo, haddii uu diido xaq buu u leeyahay marka waxa inaad meel aad uga keentaba daynkiisa aad siiso, khaasatan waqtigii lagu ballamay hadday gaadho. Waxaa ka mid ah min alwafaa xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu leeyahay eaynu kula ballannay oo cibaadadiisa ah inaynu sideeda ula nimaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka yacni waxa weeyaan ballan buu ka qaaday ayagoo dhabarka aadam ku jira. Ballankaa in la fuliya ayaa loo baahan yahay.
Waxaa tusaale u ah xuquuqda Ilaahay in la iska gudaayo oo la oofinaayo. Xadiid Cabdillahi bin Cabbaas uu warinaayo, ruux dumara baa nebiga u timi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tidhi, hooyaday waxay ku nadartay inay xajto, laakiin may xajin, iyadoon weli xajin bay geeriyootay. Ma ka xaji karaa si aan xajkii ay niyootay uga gudo? Rasuulku wuxuu ku yidhi, haa, ee ka xaj. Ka warran buu yidhi, hooyadaa haddii dayn lagu lahaan lahaa ma ka bixin lahayd? Haabay tidhi. Wuxuu yidhi, aqdu llaaha fallaahu axaqu bilwafaa. Xaqa Ilaahayna guda, xaqa Ilaahay leeya ayaa mudan in la oofiyo. Xaqii bani aadamkaba haddii la gudaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisiina in la gudo ayaa loo baahan yahay oo lala yimaado. Ballanka oo laga soo baxo, heshiiska oo la fuliyo, wixii lagu ballamay oo sideeda loo qaato, waxay ka mid tahay dadka muuminiinta ee dhabta sifaadkooda. Ilaahay Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu ku ammaanay inuu ahaa mid markaa waxa weeyaan runsheegaa oo waxa weeyaan wuxuu uu ballan qaado ka run sheega, iyo inuu ahaa rasuul Ilaahay uu soo diray iyo nebi. Sidoo kale wixii lagu heshiiyey oo laga baxo iyo dadka oo lagu ballan furaa waxay ka mid tahay sifaadka xun ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xaaraantimeeyey. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War dadkii iimaanka laga helayow, maxaa u odhanaysiin wax aydaan samaynahayn? Haddaad afka ka tidhaahdo ood ka ballan qaaddo oo goordhow marka lagu yidhahdo hawshii way gaadhayna aad tidhahdo meel layguma halleeyo, ballanka bax bay noqonaysaa. Marka qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu inay iswaafaqaan ayaa loo baahan yahay. Ilaahay agtiisana dembi weyn iyo cadho ayay ka noqonaysaa. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dadka lagu ballan furaa inay ka mid tahay sifaadka munaafiqiinta. Aayat lmunaafiqi halaa, calaamadda qofka munaafiqi waa saddex buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hadduu warramo been buu sheegayaa, hadduu ballan galo waa uu ku ballan furayaa, haddii la aaminana wuu khiyaamaynaya. Haddii dadku ay aaminaan waa khiyaamaynaya. Hadalka sir baa laysku aamini karaa, xoolaa laysku aamini karaa, waxyaalo heshiisyaa laysku aamini karaa. Wixii dadku ay isku aaminaan, khaasatan qofku markaa uu shaqaale iyo cid ay wax wada leeyihiin ama u shaqaynaayo, waxaa loo baahan yahay qof ammaano leh inuu noqdo. Hadduu qofkiis yidhahdo wax qarqari ama wax isdaba mari, marunbuu fadeexadoobayaa oo warkiisu caddaanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ammaanay nin ka mid ah raggii hablihiisa qabay oo la odhan jiray waxa weeye Abilcaas bin Rabiic. Waxaanu ku ammaanay, wuxuu ahaa ninkii qabay waxa weeye Zaynab binta Rasuulillaah oo markii hore aan islaamin. Wuxuu idhi ninkaasi xadaanii fasadaqanii wa wacadanii fawafaa lii. Ninkaasi wuu ii warramay oo run buu ii sheegay, wuu ii ballanqaaday oo wixii uu ii ballanqaaday wuu ii oofiyey. Lidaalika markii la soo qabsaday ee dadkii maxaabiista ee gaalada laga qabsay lagu soo daray, rasuulkaa ku guntaday sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah yacni waxyaalada ina tusinaya qofka in loo oofiyo wixii loo ballan qaaday. Markii nebigii sala allahu calayhi wasalam uu geeriyooday ee mas-uuliyaddii muslimiinta loo khaliifay waxa weeyaan Abubakar Sidiiq radia allahu canh, ayaa xoolo ayaa yimid muslimiintu ay leeyihiin oo ninkii la odhan jiray Calaa Alxadrami ayaa keenay. Xoolihii markii ay muslimiintii u yimaadeen ayaa Abubakar dadkii uu la hadlay. Wuxuu yidhi qofkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dayn ku lahaa amba wuxuu u ballanqaaday ha noo yimaado si aan ugu oofinno.
Jaabir radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku ii ballan qaaday inuu ii siiyo haakada haakada haakada, farihiisii buu ku tilmaamay, waxbuu maaragtay sidaa iyo sidaabuu waxbuu ii ballan qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kama dafirin Abubakar. Wuxuu yidhi Jaabir, facadda fii yadaya 500 uma 500 uma 500, gacantuu iiga tiriyey 500, haddana 500 oo kale, haddana 500 oo kale, intii aan sheegtay ayuu ii tiriyey. Marar badan bay dhacdaa mas-uuliyiinta in dad wax loo ballan qaado oo qof mas-uula amba waxa weeyaan xukuumaddii horee jirtay ay dad wax u ballan qaado amba heshiis ay la gasho, qolada dambe ka timaadaa ay dhahda wixii hore waxba kama jiraan, oodaa loo rogaya, qoladii hore weydiista, oo dad badan xoolahoodii sidaasi waxa weeyaan ay ku dhacmaan oo lagu waayo. Qofkani waxa weeyaan wixii loo ballan qaaday, hadduu waxa weeyaan guddoomiyihii hore amba wasiirkii hore amba madaxweynihii hore wax u ballan qaaday amba heshiis la galay, ka dambeey yimaada inuu halkii ka sii wado oo u qaado, khaasatan hadday qofka xoole ka galeen oo waxa weeyaan qarash ka galay, wixiina wax dhibaato aanay ahayn, waxaa loo baahan yahay in halkii looga sii wado. Sidaa nebigaba sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka geeriyooday Abubakar uu dhammaystiray. Walaalayaal, qofka oo dhammaystira oo ka soo baxay heshiisyo wixii uu galay iyo ballan wixii uu ballan qaaday, abaalmarintiisu uu ka helayaa xagga Ilaahay waa janno weeyaan. Dhammaanteenna jannaynu wada doonaynaa, Ilaahay ehelkeeda aynaga dhigeen. Jannadaas waxyaalada lagu galo ayay ka mid tahay qofka oo arrintaa ka soo baxa, wixii heshiis lagula galo ilaaliya. Xadiid Cubaada binu Saamit warinaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lixii ballanqaada, lix naftiinna ii ballanqaada, ii damaano qaada, waxaan idiin ballan qaadaya aniguna waxaan idiin damaano qaadaya jannada. Lixdaa haddaa ka soo baxdaan jannaan idiin ballan qaadaya. Shantaas maxay yihiin? Usduquu idaa xadad, run sheega haddii aa warrantaan, haddaad sheekaynaysaan run sheega. Haddii waxa weeyaan awfuu idaa wacadtum, oofiya haddii aa wax ballan qaadaan. Adduu idaa utmintum, guda oo waxa weeyaan sideeda u dhammaystira ammaano haddii aa qaataan oo ciddii lahayd gaadhsiiya. Waxfaduu furuujakum, xubnihiinna tarankana ilaashada. Waquduu absaarakum, indhihiinnana daboola oo wixii macaasiya haddaa egeegaysaan iyo haddaad daawanaysaanba ka ilaaliya. Wa kufuu aydiyakum, gacantiinnana laabta, ka laabtayna ciddishaan, ka laabtayna xoolo xaqdarre ku qaadataan. Lixdaa haddaa ka soo baxdaan janno ayuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo ballan qaaday. Walaalayaal, ugu dambayn waxaynu leenahay meelo ay ka muuqata ayaa jira markaad bulshadeen iyo waaqiceen aad u fiirsato, yacni waxa weeyaan dadkanu oofinahayn wixii laysla ogaa. Waxaa ka mida sidaa hore baynu u sheegnay waxyaaladii Ilaahay nagula ballamay ee cibaadaadka ahaa, dad badan inaanay ka soo baxahayn. Ballanka Ilaahay qofku hadduu jebiyo, ballanka dadkana waa jebinaya. Qofka heshiiska Ilaahay ilaalin waaya, heshiiska makhluuqana ilaalin maayo, ka soo bixi maayo. Waxaa ka mida sidoo kale waalidka xaqa Ilaahay marka laga yimaado cidda inoogu mudan weeyaan ee xaq inagu leh. Marka waalidka in loo oofiyo xaqii ay lahaayeen oo loo samafalo haddii nolosha Ilaahay kugu soo gaadhsiiyey, loo samafalo xataa hadday geeriyoodaan hortaa, oo wax loo sadaqadaysto oo loo duceeyo oo dadkii asxaabtay ahaan jireen la xidhiidhiyo, waa samafalka waalidka. Wuxuu noqonayaa xaqii waalidku ay ku lahaayeen qof aan oofin, qofka aan waalidkiiba xusuusanahayn, u ducaynahayn, adduunyada markuu joogo aan ka ducaysanahayn. Waa nicmo Ilaahay ku soo gaadhsiiyey haddaad waalidkaa nolol ku soo gaadho.
Waxaa ka mid ah cadamu lwafaa bayna zawjayn, labada waa isqaba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan isku xalaaleeyey inay waxay isku ballanqaadaan ee dhexdooda dad wafiyiina isku noqdaan oo isku ilaaliyo, mid waliba midka kale xaqiisa uu ilaaliyo, oon la iskhiyaamayn, oon waxa weyn la istafirin. Lidaalika ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam dhaqankii wanaagsanaa baray waxaa ka mid ahaa in xaaskiisii Khadiija, oo xaaskiisii ugu horraysay ahayd, ayadoo muddo dheer siiyo oo sii mootanayd, mar walba uu soo qaadi jiray oo u ducayn jiray, uu hadal hayn jiray, wanaaggeedii ka sheekayn jiray, ilaa mararka qaarkood ay ku hinaasi jireen dumarkiisii kale qaar ka midi, oo marka la weydiiyo waxa weeyaan uu aad u soo xusi jiray. Qofka nolol wadaagtay wanaaggiisa inaad sheegta mooye, wax kaloo dhan way kaa reebanta. Xataa haddaad nolosha ku kala tagtaan, waxa weeyaan waa inaanad hadal xun ka dabageynin, waa inaanad ceeb ka dabageynin, waa inaad u ducayso. Caaisha waxay leedahay, maalin buu ammaanay, saan u adkaysan kari waayey, saan idhi waxa weeye maxaa ka badan intaad yacni waxa weeyaan laanta aad hadal hayso, Ilaahay baa wax ka khayr badan kuugu beddelay, maxaad ka hadal haysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay igumuu beddelin wax ka khayr badan, way rumaysay markii dadku waxa weeyaan beeniyeen, way waxa weeyaan way aamintay markii dadku ay igu kufriyeen, xoolaheeda ayay waxa weeye igu dhaqaalaysay markii dadku xoolahooda ii diideen. Ilaahay ubad buu iga siiyey halkaan ubad dumarkii kale ubadba Ilaahay iga siinin. Sideenu iloobaya markaa? Wanaaggeedii oo dhan ayuu sheegay. Inay wafiyiin isku noqdaan dhexdooda, dadka asxaabtaa, dadka shaqo wadaagga leh, dadka waxa weeyaan wax ka dhaxeeyaan, inay noqdaan dad isku bannaan oo waxa weeyaan runta isku sheegaya. Qofka saaxiibkaaya ee ganacsi ku saaxiibteen, qofka waxa weeyaan mucaamalaad ku saaxiibteen, qofka waxa weeyaan shaqa idinka dhaxayso, waxaa loo baahan yahay in laysku ilaaliyo oo laysku ixtiraamo arrimahaas, oo maalinta adduunyada idin dhaxaysa la waayo aan weji kale aan laysku xidhan. Dad baa waxa weeyaan dhaqaale hadduu ka dhaxeeyo, intuu dhaqaalahaasi uu jiro uu dhex maraayo, waa laysku wanaagsan yahay. Laakiin maalin baa laga yaabaa kii kale hadday xoolihiisa hoos u dhacaan amba suuqu uu ka xumaado, khalaas la shaahaynba maayo, kii uu yaqaanayba maaha, kii ay markaa soo wada barbaaranay wax soo dhigteen. Maalimutu waxa weeye mansab yar helo amba meel uu gaadho, wuxuu odhanaya ma beri baynu isnaqaanay horta. Waxyaalo badanoo caynkaasa ayaa bulshadeenna markaa waxa weeyaan aad moodda inay ku soo badanayaan. Qofka dhabta ee wafaaga leh waa qofka ilaaliya, yacni waxa weeyaan qofkii ay wax ka dhaxeeyeen xaalad kasta oo uu ku jiro. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo dad ka soo baxa ballan wixii ay galaan.